Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Rayga Dadweynaha oo toddobaadkan idinka imanaya caasimadda magaalada Hargeysa. Halka kala socotaana waa telefishinka caalamiga Iftiin TV. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo ah Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqa Ubaxa. Su-aashan maanta dadweynaha caasimadda ku dhaqan magaalada Hargeysa weydiina waxa ay ku aadan tahay: sidee ayay u arkaan xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii uu haystay, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ka qabyada? Sidoo kalena waxaan weydiin doonaa siday u arkaan diyaaradda la joojiyey ee Fly Ethiopia. Barnaamijka Rayga Dadweynaha adoo magacaas taxan ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Mubaarak Cabdulkiil Cali. Waan ku dhawaay barnaamijka dadweynaha.
Mubaarigo, su-aashan maanta weydiinaya waxay tahay: saad u aragtaa diyaaradda la joojiyey ee Fly Dubai?
Wallaahi horta Fly Dubai diyaarad caalami un bay ahayd weligeedba oo airportkeena ka kici jirtay si international. Joojinteeda kolley xukuumadda un baa garanaysaa waxay ku joojisay, laakiin fikir ahaan ma jecli in la joojiyo, waayo diyaarad kasta markay airportka ka kacdo waa qayb ka mid ah horumarka dalkaaga oo dhanka arrimaha dibadda ah.
Su-aashan weydiinaya waxay tahay labaad: xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi muddadii uu haystay saad u aragtaa waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha aan u qabsoomin?
Wallaahi xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi waxa weeye xukuumad wanaagsan runtii. Intuu xilka fuulay ilaa iminkana isbeddello waaweyn baa dhacay oo ay ka mid yihiin dhanka siyaasadda arrimaha dibadda uu xoogga saaray. Inkastoo wax walba ay haddana ay ku xidhan yihiin ictiraaf ay ku xidhan yihiin, haddana wax kastoo dadaalkiisa uu sameeyey waana la arkayay wax uu qabtay uu sameeyey, khaasatan siyaasadda arrimaha dibadda uu xoog qaaday.
Aad baad mahadsantay walaal. Kusoo dhow walaalo barnaamijka Rayga Dadweynaha, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Waan ku dhaway walaal, magacayga saddexan waxaa la Maxamed Aadan Saciid.
Maxamed Aadan, oo su-aasha weydiinaya waxay tahay: sidee baad u aragtaa joojinta diyaaradda Fly Dubai?
Walaal, waxaan u arkaa diyaaradda joojinta Fly Dubai, waxaan u arkaa inay cambaar nagu tahay. Waan cambaaranaya, waayo diyaaraddaas waynoo sixirkeeda inoo jabnaa oo qiimo jaban baynu ku raaci jirnay oo way ka jabnay diyaaradda Itoobiya, way ka jabnay. Marka diyaaradda Itoobiya joojinta waa cambaaranaya.
Waxyaabaad ku cambaaranaysa maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah sixirkeeda inoo jabnaa, taa qiimaha jabnaa aynu ku raaci jiray ayaan ku cambaaranaya.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan dirayaa diyaaradaha sixirka jaban in loo soo daayo oo waddanka ay loo soo daayo, oo maadaama waddan aan la aqoonsanayn aynu nahay, in diyaaradda ka jabanta in loo soo daayo aynu raacno ayaa soo jeedinaya.
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhawo barnaamijka Rayga Dadweynaha.
Waan ku dhowey walaal.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sideed u aragtaa joojinta diyaaradda Fly Dubai?
Waa arrin dhibaatadeeda leh, saameyn weynna ku leh bulshada Somaliland. Kolkaa waa arrin ay ku jirto arrin siyaasadeed, taasoo ay ku jiraan shirkaddan Fly Dubai ay share ku leeyihiin qaar ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka ah, isla markaana ugu sameynaya cadaadis. Kolkaa waxaa weeye taasi waa arrintii Afrikaankuno waa barnaamij ganacsi ayay ka soo jeedaa.
Fariinta u diraysaa maxay tahay? Fariin ma u diraysaa?
Waxa weeye baahi weyn bay u qabtaa bulshada Somaliland Fly Dubai. Kolkaa waxa weeye in loo sii daayo, la eego danta dadweynaha ee aan dana gaara la eegan, danaha siyaasadeed system kaloo duwan loo isticmaalo, laakiinse waxyaalaha faa'iidada u leh bulshada Somaliland waa in la hormariyaa oo laga hormariyaa mucaarid iyo muxaafidba waxa bulshada danta ah.
Aad baad mahadsantay. Su-aasha weydiinaya waxay tahay: sidee ayaad u aragtaa joojinta diyaaradda Fly Dubai?
Wallaahi joojinta diyaaradda Fly Dubai waxaan u arkaa arrin qaldan oo aan wanaagsanayn. Diyaaraddaas waxaa la mid tahay diyaaradaha Somaliland usoo dega rakaabka dadkaba soo qaada, walow markeen horeba aanay diyaarado fara badani baynoo iman jirin. Halkii diyaarad ama labada diyaarado inoo imanayana in la joojiyaa waxaan u arkaa fashilaad ay fashilantay xukuumaddu. Xisbiga Kulmiye suuxsanaantiisu sii suuxayo ayuun baan u arkaa diyaaradda uu joojiyey. Waxaanan u arkaa qalad.
Dee waa dhibaatayna haysatay, insha Allah waynu ka baxaynaa. Qalad baan u arkaa diyaaradda.
Fariinta u diraysaa maxay?
Dee fariintaan u diraya waxa weeye, xukuumadda haddii il waloo inoo dhaqaaqaysaba ay joojiso oo ay u aragto in dad kale meel kale ka ololeynayaan ama waa arrin darro. Waxaan u arkaa in dee fariintaan u diraya waxa weeye, waraa fashilanteene ummadda isha yar ee dhaqaaqaysa ee u socota ha ka hor istaagina. Waa fashilanteene, fashilankiinu waa la arkaa. Fariintaan u diraya waxa weeye, dee il waloo dhaqaaqda way ka joojinayaane inay xukuumaddu waxyaabaha noocaasa ka digdoonaatee dadka iyo shicibka iyo waddankaba u adeegaya. Tartan baa lagula jiraa waddanka oo cadow shisheeyaa diyaaradooda aragta Xamaro inoo dhow 200 oo diyaaradood baa maalintii ka dega, innagana saddex diyaaradood oo qura inoo dega. Saddexdii diyaaradood ayuu kolba Muuse odhanayaa caqligiisu diyaaraddaa waan joojiyey, taa kale waan joojiyey. Dee fariintaan u diraya waxa weeye, xukuumaddii waad fashilantee, dee sidan wax ka bedela. Inta idii hadhay sanad baa idii hadhay.
Soo dhowaa, kusoo dhowaa barnaamijka dadweynaha. Magacaas taxan ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay Cabdilaahi Maxamed.
Cabdullaahi Maxamed, su-aasha weydiinaya waxay tahay, sideed u aragtay joojinta diyaaradda Fly Dubai?
Waxaan u arkaa dee mid cadaalad darro ah. Waxa weeyaan in shirkad waliba shaqaysa dalkay faa'iido u tahay iyo waddanka. Daaragteeda haddaan ka dhigto intaasaan kaga baxay.
Fariinta u diraysa maxay tahay xukuumadda?
Fly Dubai, Fly Dubai waxaan leeyahay dee shuruudaha la isku joojiyey, waxyaaba caqabadaha la isku joojiyey dee iska daaya. Saa shirkadaha kale dee meexa
Kusoo dhawaada barnaamijka dadweynaha. Magacaas taxan ku bilaabaya.
Mustafa Cabdi Cabdilaahi.
Mustafa, su-aasha weydiinaya waxay tahay, sideed u aragtay joojinta diyaaradda Fly Dubai?
Hana laga joojiyo. Waxay taraysa marka hore waxa may tarin. Waan ku taageersan lahay. Waxaa may taran anigu marka hore maan doonayna hay naga joojiyaan. Korona waxaan ahayn dama soo wado. Ma garatay? Marka waan taageersanay anigu.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintan doona ha lagu soo daynina weligii. Hay naga haya. Ma garatay? Wuu xaaliya wixii haa haata hay naga hayaan. Haa. Dee maxay ku qabnaa? Waxba kuma qabna. Haa, waxba kuma qabna. Marka hay naga joojiyaan.
Way Mustafa, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaada barnaamijka dadweynaha. Magacaas taxan ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiruus Cabdilaahi Maxamed.
Cabdiruus, su-aasha weydiinaya waxay tahay, sidee ayaad u aragtay diyaaradda Fly Dubai la joojiyay?
Horta waxa weeyaan ujeedaa maalin baa loo wada hadlaa kowle. Diyaaraddan diyaarad in badan ka shaqaynaysay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Diyaarad waxyaabo fara badan oo manfac u leh qarankan bay ahayd. Waxaan u arkaa in la joojiyo deelqaaf baan u arkaa anu.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan fariinta aan u dirayaa tahay in diyaaraddaa shaqadeedii loo fasaxo, lagana qaado cunaqabataynta la saaray.
Dadweynaha, magacaas taxan ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Ismaaciil Mukhtaar Cali.
Ismaaciil Mukhtaar, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee ayaad u aragtay joojinta diyaaradda Fly Dubai?
Horta niyo siiseynta waxaan u arkaa inay mamnuuc tahay, waayo annagu waxaan mar walba la ag taaganay in sii deynteedan jecelnay mar walba. Waxaanan leenahay kuwa kale way la simantahay in la soo daayaan jeclaysanay.
Fariinta u diri lahayd maxay tahay?
Fariintan u dirayaa waxay tahay in mar walba halkeedii laga sii wado oo la sii daayo. Waa xaqdara sidan lagu wadaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawaada barnaamijka dadweynaha. Magacaas taxan ku bilaabaya.
Walaal, magacaygu waa Maarig Muuse Cabdi, waana ku dhowahay.
Mubaarak Muuse, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee ayaad u aragtay diyaaradda Fly joojinta diyaaradda Fly Dubai?
Waxaan u arkaa khalad weyn oo laga gelayo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu ku khaldan yahay. Yaa waxaanaan leenahay shirkadda soo celi, shirkadaha kale kuma duwaneen. Cadaadin gaara in la saariyo pressure gaarana waa khalad. Yaa Fariintaan u dirayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanayna inaad shirkadda sida ugu dhaqsiyaa badan loo soo celiso.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Yaa intaasaan u diraya.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, intaasi waxayna weeg barnaamijkeenii Ra'yi Dadweynaha oo toddobaadkan kala socoteen telefishinka caalamiga FTN TV kana imanaya bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaanu wax ka weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa si ay u arkaan joojinta diyaaradda Fly Dubai. Waxaana idila socodsiinaysay barnaamijkan anigoo Adeeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqo Ubax. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xigaha haddii ay u hawooda limo, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.